Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Shanta qaarad dunida shacabka ku noolow, assalaamu calaykum. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xasaasi ah, war xasaasi ah aan ka yaaqyaaqsooday, aan xamili kari waayey xalay ilaa iyo saakay oo aan tuun cabaay, tuunaan cabaay, tuun. Aniga dhiigga markuu igu kaco tuuntaa cabaa, tuuntaa la ii bukeenaa, bakeeriyaa la iigu shubaa, waa cabaa. Waa markii aniga stress iyo xanaaq aan dareemo ama wax laga yaaqyaaqsoodo. Saan horay u sheegnayba, daawadayaal, saan horay u sheegnayba, annaga haween walba ama mar walba aan anshaxa ka hadalno, anshaxumo lid ku ah ayaa la samaynaya oo saameynteeda leh. Waayahay, qandaraas abtiyaasha lagu fadeexeynayaa la soo qaatay, bajed abtiyaasha Soomaaliyeed sumcadda iyo karaamada iyo magaca iyo sharafka iyo ciziga looga dilayaa la soo qaatay. Xilligii hore reer hebel abtiyaal baan u nahay, gabaray noo dhaleen, reerkan abtiyaa u nahay, abtinimada aa lagu baxsan jiray. Halka maantana Shiino Coley gabar in muddaa dadkoo dhan uu ku baray, xataa yuutuubarada uu ku baray abtiyaan u ahay, maantana macnaha uu ka dhex baxay dalaq shuud yaa abtiyow, abtiyow adaa lagu dhahaa. Wejiguu marada ka saara, macnaha wejiguu marada ka saaray, ilaan abti bay odhanaysaa haddii kale. Haa, marka si wejigeed uusan u soo xasuusanin baa la leeyahay maruu ka saaray maro balaaya ku qaaday, waaba ninkaa ciyaaryahan weyn waayo. Marka waa sumcaddu wuxuu ka dilooyaa macnaha abtiyaasha Soomaaliyeed oo annaga aan kow ka nahay, oo annaga kow aan ka nahay, 1 malyan gabdho aan abti u nahay annaga. Weligeennana waxa abti marba haddii afkeeda a aaska soo baxo, calooshaana hurto, a caloosha noo huraysa, halka ninna uu uureenaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ama owlaad uu ka dhalaayo. War maxay tahay, maxay tahay damiir xumada heerkaas gaartay? Maxay tahay Soomaalida meeye? Markii hore markii wax xun la sameeyo, gun iyo gabarteedaa loo istaagi jiray, qofka waa la waanin jiray, xataa meel quraan saaraa la gee jiray. War Shiino Culey maa quraan saar geysaan? Shiino Culey maxaa ka qaldan? Shiino Culey wuusa damiir lahayn, Shiino Culey wuusa dad ahayn. Maxay tahay af aniga abtiyow liigu dhahay? Ma innaa lilaahi. Waxaaba iiga sii daran marka yow dhiigga igu kicin. Aniga ma haysto, dadka waayo waxa dhahoyo, ani ma ku dhegani, ani ma aha Shiino Coley waxa ku dhegan oo saas u bururo bururkaan aa arkaysan, ani ma aha. Dadka say dhahooyin le ani sheegoyaa macna, ani ma haysto. Laakiin ninkii anshax daro ama gabar abti uu u yahay uu uureeyo ama wax uu ka dhalo uu hunguriyeysto, waa abtiga ugu horeeya abad ee gabartiisa wax ka dhala. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Waa foolxumo aan geedna loogu soo gabanin weeye. Waa foolxumo, yacni cadcadooy waay tan ilaa fool ku taallo. Waxaa iiga sii daran marka, daawadayaal, aniga waxaa iiga sii daran ninka foolxumada. Hadda kahor waxaa la yidhi ninbaa masjid ku xaaray, ninbaa masjid ku xaaray. Markaasaa waxaa la yidhi, "Nin yahow, bismillaahi raxmaan raxiim, masaajid maa ku dhex xaartay? Wax aa reebata male, bes waay, maanta halisaa ku jirtaa." Markaasaa wuxuu dhaha, "Waraa, wax ma idin sheega? Haa, wax kalaa ii dhimanaya, i dhaafa, hadda iga horwareega." Maxaa lagaa horwareegaa? Masaajidkaab ku dhex xaarte ama iga horwareegaysiin? Hadda hal meel lan taaganahay. Maya, xaarkiioo ul dhuftay bab, saxaradii masjidkiioo dhan wada saxaruu noqday. Markii hore hal goob lay ahayd oo waa la iska qaadi karay ama waa la iska dhaqan karay, laakiin saxaradii ulu dhuftay, masaajidka dhan in la dhaqa waayo. Marka Shiino Coley in baaris culus arrinta noocaan oo markii arrin noocaan oo kale ay dhacdo, yacni baaris dhanka sinjiidda aa imaanaysa, macnaha qofka in baaris culus lagu sameeyo. Waxaan farac miyaa macnaha yow ka keen, awowyaal mow ka keen, in yacni abti laisku uuray ama awlaad la iskaga dhalo, waxa ma ogtahay yacni mansabka. Marka dadka Soomaalida, dadka ama qofka oo birta tumo oo yacni ama waxa Ama dadka kale waa midgaan ama been waaye, been. Dadka ugu nasabsan waa dadka midgaan waay iyo tumaal waay iyo yibir waay la dhahaya ugu nasabsan dadka. Fiiri adduunyada, tumaalka maanta maraakiibtan, taangiyadan, hubkan culus tumaalaa soo saarooyo. Annagana halka reer baadiye jaahil ah, yacni aqoon-yahankeenii waa midgaan, waa tumaal ou naga dhaadhicinayo, waa maya. Marka kuwii loo baahnaa in xumaanta lagu sheegaa nasab lagu sheegay, kuwa wanaagga loo baahnaa in wanaag lagu sheegana yani xumaan baa lagu sheegay. Yacni Shiine Culey marka dad wuxuu kow ka yahay dadkii xumaanta lagu sheegi lahaa. Ani maanta ma aaminsani nin tumaal ah ama nin madhibaan ah ama nin jareer ah ama nin gibil cad ah, dadkan kale oo yacni laangaab laangaabka lagu sheeg sheegoo dhanba gabar abti ay u yihiin ma damci lahayn, absolute dimento. Haddii xataa kaftan aan abti noola dhaho, annaga ushaan hoos u dhignaa. Ninkan Warsangeliga saxda ahaa ma aha. Asaga Warsangeliga ahay uu sheegtaa, asaga Warsangeliga uu sheegtaa. Annaga waa naqaanaa Warsangeli fara badan, cizi, sharaf, maqaam, saameyn leh waa naqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin Shiine Culey Warsangeliga saxda ma aha. Shanfar waa diiday, ani maaha shanfarna ma diidays, laakiin dadkaa diidooyo, wixii dadka diiday shanfarna waa diidaa. Marka ninkan baaris ha lagu sameeyo, baaris ha lagu sameeyo. Ninkan Warsangeliga saxda ee ma ahan, maadaama gabar abtiyo u dhehaysa uu ka ilmo dhalayo. Marka saas waxaa la leeyahay beesha Warsangelin arrinta noocan oo kale ha u istaagto, yaysan ogolaanin in yacni marada laga rido ama nin ceenkan oo kale ah markii horeba ayaga ay xalaaleeyeen oo meel ugu dhaco. Marka Warsangeliyo ninaa xalaaleyseen baa maanta idin xumeynaya oo sumcadiina meel ugu dhacaya. Marka asaga waxaa iiga sii daran ahbel meeshan oo yacni guul baa samaysay, guul baa gaadhay babababa jaahilkan. Bal horta aan isla daawano jaahil tiktoker ah ku raacayo xumaanta in yacni gabar abtigeeda uu naageysto ama uu damco nin ku taageerayo oo tiktoker ah. Bal aan isla daawano jaahilkan.
Isagiiyo Manaal xalay koobkii naga qaadeen. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa walaalkay Shiine Culay, gabadhaa u dhalatay Ilaahay ha ka dhigo tii dadkeega, dalkeeda iyo diinteedaba anfacda. Innagana haynaga dhigo kuwa ninkaa Shiine Culay ka barta samirka iyo stress la'aanta, ee wax walba cay looga dhigo ammaan u beddela, ee iyagu dadka ka hor magaca isku sii bixiyaba.
Aniga kan marka ma la yaabaayey, kan ma la yaabaayo, ma la yaabaayo Shiine Culey oo ma la yaabaayo oo gabadhiisii hunguriyey ma la yaabaayo. Waxaase iiga daran marka, war baabajeeyoo magac leh oo sumcad leh muxuu xumaantan u taageerayaa? War baabajey daraadaa lagu heystay oo yani xaalad kale lagaa sheegay, maxaa ku taageertay? Bal ila daawada baabajeyna, ila daawada oo ku taageeraya Shiine Culey waa saxan yahay. Maxay tahay nimankan ay yani gabdhaha oo waalidiinta ay u yihiin kusoo laabtay? Waa waxaan loo dulqaadi karay. Shacabka Soomaaliyeed arrintan u istaag. Maanta haddaad u istaagi weysaan, gabar walba abtigeeda way ka aamin baxaysaa, gabar walba abtigeeday ka aamin baxaysaa. Sidoo lugeel waa dhahay, waa dhihi doontiin muddada intay caloosha ku tagin arrintan hala gaaro. Maxay tahay aysamadan lagu soo laabmaya? Abtii aysan le maqli jirni, abtiyow aysamow, abtiyow yani ya lisdhahaayo, lisku ooynaayo la arki jiri. Yani xataa qofka gabarow abta u yahay ama wiilow abta u yahay ma laga soo mari kara xaggiisa. Macaadallahi inuu yani siiba iskaba dhaaf. Astaqfir Allahi alcadiim, wallaahi bilaahi. Ila daabada horta baabajey, baabajeyna ila daabada oo ku taageerayo foolxumadan taageerayo. Maxay tahay baabajey arrintan? Bal ila daabada asagana. Waa tahay marka gabadhan laftirkeeda, gabadha ayada Warsangeli ma ahan, hawaayadeed le Warsangeli eh, ciida Carab Saalax waaye gabadha. Marka aan xoogaa yar wax ka taataabano gabadha, haddii aan xoogaa wax yar ka taataabano gabadhan, yacni laba ninaa soo furtay gabadhan, laba nin hore soo furtay oo yacni anshax darana loo soo furay. Macnaha waa garan kartiin, gabadhan qof weyn ma aha, qoftaan da' ma ahan, gabadhan gabar yar waaye. Waay laba nin ay u soo furtay marka dhaqan xumadeeda loo soo furay. Gabar yar laba nin soo furtay.
Ninkii saddexaadna Shiine Culey oo qalfiyaadkiisa dambe iyo anshaxiisa iyo wixiisoo dhan aad taqaanin. Marka gabadhan iyo Shiine yacni nawicimaan ma isku keenin. Gabadhan iyo Shiine yacni faasuqnimo la isku keeni karto, ayadiyo bilaa anshax ah oo laba nin hore u soo furtay, double single mother ah, double single mother ah. Yani labada ninba yani sirdoonka Shafar waxay soo xaqiijiyeen in yani wareeg ay usoo fureen iyo waabtiris, yani gurigii ma fariisi jirinaa la yidhi, saasay usoo fureen. Marka Shiine Culeyna waa gara kartiin waxa uu yahay. Marka abtiyow abtiyow, markii horeba qoftaan abtina ma dhaafi jirin, adeerna ma dhaafi jirin, dhaqanay hore u laheyd waay. Marka qofka waxuusan ahayn maku sifoobo. Naag waxaysan ahaa jirin ma noqoto. Xaqiiqda saas waa. Qofka dumarka ah waxay ku barbaarto ay ku duqowdaa, waxay ku duqowday ku dhimataa, waxay ku dhimataa qiyaamaha lagu soo bixiyaa. Reerkaas ay kasoo jeedo abtiyaalay ii yihiinay dhahdaa. Waaba waxa burburkan lagu kala badbaadaya kamid tahay. Markii qadka cagaaran uu jiri, abtiyow aysimo waa lagu kala jooga beledkan. Halka maantana yani Shiine Coley aysantiisa uu siibayo, uu macnaha ka ilmo dhalaayo. Innaa lilaahi wa marka waa laba anshax xun, anshax xumo isu keentay. Ninkan waa soo xajiye, waa tawba keena uu leeyahay. Waay shalay abtiyo abtiya u dheesi, maanta maxaa kugu keenay? Gabar ay shalay abtiyo u dheesi aa ogtahay, haddana laba nin soo furay. Burburkan oo dhanba waxa loo baxsado waa hooyo. Hooyada Soomaaliyeed sharaf iyo cizi iyo karaamay leedahay. Magaceeda waa inaan ilaalinaa, gabdhaha waa inaan ilaalinaa. Hooyada haddaad ilaalinaysa, gabadheedana ilaali. Marka dumar meeshay ka imaadeen oo dhanba waa hooyo. Yani dumar oo dhan hooyay ii taagan yihiin. In meel loogu dhaco oo la dhibaateeyo ama sumcadeeda, sumcadda laga qaado ama reerkeeda laga dumiyo, abtiyow abtiyow lagu hoosaasiyo, dabadeedna waa iska garan kartaan horgal laga dhalo. Marka waa ambaareynayna. Kaamirada waxaa yahay Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yooni, Siid Cali Siidow Lugeel. Sidaas iyo nabad geliyo.